Igu xadgudbay waxba nagama dhexeeyaane.
Wadankan uu keenay oo uu rafaaday oo lacag badan aga baxday oo abiil la siiyey oo lawyer uu qabtay.
Iltire mataqaan adiga mataqaana iltire mataqaan kuwinay.
Waa been waxaan. Been inuu iqasuu rabaa adeer.
Maxaa beene? Aniga Maxamed waaye yarka broseskaaga xareeyey waa aniga.
Niyo waxaan Daahir wadaaba lagu soo dhisay cunuga xunka GP-ga niyow, midgaanka midgaanku dhalay niyow. Niyow naga nacala khaniisadii ku dhashay ku taala ama kaamirada furo.
Midgaankan midgaan ku dhalay reer liimaanka naga aamus wara naga aamus.
Nambarka isoo dir Landheere.
Baastar yo baastar ku dhalay.
Iltiro isoo dir nambarka isoo dir aadan nambarkiisa.
Niyow naga dega niyow, deg niyow, ama kaamirada furo niyow.
Haye dhaaf.
Maxaa wax?
Jooji dagaalka, yaray yaray dagaalka daar.
Midda kale, Daahirdiino, gabadha inta carruurta ka aamusanta hadalka hanoo dhammaysano, ilmihii haba jiiq dhahaaye waqtiga carruurta ku jirnaaye.
Haye sheekaa noo socotay, sheekaa noo socotay.
Ku soco. Waxaad maraysay boorsadii yaa tiri iisoo qabo albaabkuu saan kaaga halkaas ka wad.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha tahay Please mute-ka gala.
Markay waxay iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye soco.
Marka adeer waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu korkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray.
Haye.
Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray.
Haye.
Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta bambars ma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda labada shay oo guriga kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir.
Haye.
Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xunoo meeshaan ha hadlini dhaha ayaa maaragtay isoo waca waxbana
Fahamsanahay caburina kuu socotee.
Adeer walaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlin ay dhahayaan.
Nafis, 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 aniga gabdhahan taageera nafis.
Bis adeer markaan aan ahay soo baxay elaboorka imaaday elaboorka.
Habargidir iyo Hawraarsame, Hawraarsama ka qayli badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligii wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji, ha nixin.
Wallaahi waa naxa Daahira wallaahi hoos.
Soo maxay ka dhacdaa? Iyadoo waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd, maxay ka naxaysaa?
Wallaahi waa naxa wallaahi. Maxaan ka xunaadoo carruur yar wata dee adigu hooyo ma tihidoo wax ma dhalin dee Daahirdiino, that is why problem ka jiro. Marka ilmo yaraa haysatid oo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad waddada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa wallaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyadaa loo hiiliyey niyow, oo baadiye laga keenay oo
Xataa caano uma gabadha yarta ay wadata caano xataa.
Haddana naaska naaska Naaskiyaa soo xasuusta haddana wax kana
Addis Ababa la keenay oo Kanada la geeyey. Ninkaa jalaq walaq hadduu sameeyey what's the matter?
Ilaahay baa laga baqa cunug yariisa fiiri.
Waa caadi nin buu yahay.
Aqoonaqooda diinta banaysa waa diintee marka.
Diyaaradda ugu yaraa waxay kusoo wadaysaa 12 saacadii kusoo wadaya.
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeye niyo. Naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Niyow galmuud, niyow galmuud, waxaad
Waxaas wax geliye.
Maxaa qaldana daar diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan ilaahay
Diin wax kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan dhaafno.
Abuu ilaahay ka cabso.
Ku soco ku soco habar yar, ku soco, iska daa warkiis ku inay sii daa.
Bes adeer markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ilaaha iga sareysa ciidiidoo kale guriga u
Hadday aamusto anigu ma aamusi karee, dhegeysta.
Daar diiniyo.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adiga ilmaha waaye.
Habar yarow aamus.
Ciidiidoo kale guriga u joogay, ku soco habar yar.
Aa wallah bes elaboorka 2 saacaa joogay. Labada saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaye elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka hataa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misiba maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirina cale muu ku soo wacay aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan. Intee soo maraysaa? Elaboorka ma ku jirtaa? Cid kaloo soo wacanaysa malaha. Maxaa kuu dhiman? Diyaaradda ma fiiris? Wiil baa na wada marka, wiil oo turjubaana na wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya.
Oo dadka airportka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka lagaaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaro waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar rabo, telefoonka mudansadaba, telefoonka mudansada hal wax
Halkaas xaba baliish.
Naagihii buu u harayno, wuxuu taleefonka u dansaday.
Ciidido.
Xariif xariif dhalay weeye gaangiisa.
Maxaa gaangiisa ilaahay.
Adeer Candho macaan buu helay.
Wartanba
Candho kale ka
Walaalkaa laguma
Dhacay cunug yaro ku jiro
Wartanba waa in adeertaaye, waa naag daaroodahe.
kale ilaa Kaaga dhacayse.
Diinow, cunug yaray wadataa.
Naagtaan Adeeraa u tahay gabadha, adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jaraq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub baa Sidaa caadiga ah.
Ka Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye. Xataa gaaladaa dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Hay samee inta fadhiisa.
Haye.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay uu telefoonka dansaday.
Haye.
Telefoonkii marka u dambeysay asii wacanooya waaba dansan yahayba.
Haye.
Aabiisaa wacay, waxaan dhahay, adeer, telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayad ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato, cunugta wax walba iska soo raacay. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba. Cunugta bisaan iska haya, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaa. Wiilka iga qabana igu celcelinaa, igu rabaa, maxaa kaa qaldan? Aan ku dhaha, abo, wax miiga qaldan oo fiican ahay, caadiya ahay. Haya baaya, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay? Aan ku dhahay, abo, wax maaragta wax i haysta malahan. Aan ku dhahay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Aan ku dhahay, caadi waa bes. Diyaaradda adeer waa soo baxday.
Haye.
Diyaaradda adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa.
Haye.
24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay.
Haye.
Halka xafaayadda aan guriga ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intee ka keena ana xafaayad kale? Wiilkaa xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi, baaya, cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, or musqusha geey, kasoo bedel dhaybarka bis. Cunugti maxaa xafaayada boo, xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheeg, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa bes. Cunugta musqushaa geey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Toronto intaana soo gaarin, haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto. Halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaad naagta ku laabtay. Qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiri, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay bis, meesha iska fadhiyey adeer. Cunugta waxay noqotay inaad saxarada Canada ku keeno. Canada Toronto imaaday adeer. Toronto markaa imaanaya ani waa ooynaa caadi, faq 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 faq. Dadki i wadwadeen xitaa waxay dhahayn, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku dhahay, nin baa process ii xareeya ku dhahay, ninkiina idmutoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuur, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anina saan
Haye, diyaaradda, haye, haye, diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen, soo bax, Winnipeg imaw. Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday. Ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray. Naagti ma aha, naagtina adeer aniga walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray, tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa ka dhaafay Warsangeli, mid kaloo hore samaa bash ku siiyey.
Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay. Waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboole waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen. Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado, adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareemay, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda, adeer, ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay, animay cunugteeda, adeer, middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way waysa, kaniiniya cuntaa, waa qof khalaala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii animaa isdigaalna, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maan gala. Gabadha gurigeed ma jarteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabaheedaa wa imaaday, aabaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jira cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkaya wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadhi ma jarteen. Wuxuu yidhi ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadhi xanuunsan gabadhaan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, gurigeeda ma joogaysa camal. Adeer, ani gabadhaada way idilayaan ku dhahay, qof xanuunsan waa, ma garatay? Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saas ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeeroo faraa ay nafta ay dhaafinina, wax kale uma baahnidiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, sow marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, see buu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifaansi?
Waa soo wada, adeer, ma isu
Haye, soco.
Waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa, adeer, gabadha gurigeeda ma joogto.
Style dhimays. Ah, i aamus he, horta aamus midhays waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen, adeer, waa liiga soo saaray. Guriga guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ay joogto waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey, anii cunugteedii. Marka nala geeyey, 3 cishi markaan joogna, adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, naayaa gacanta iiga faantay tiri, aniga inaa xanuunsanaya ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir. Adeer, xaafadii dhinaaba ii tashanooya, anina gurigooda guri kamid ay joojiyeen. Aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa mareynooyaaba. Gurigayaa joogay. Guriga markaan joogay, naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxaa naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraa soo gelin kaamirto bis. Maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteen iyada guriga imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri, Qadrahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur. Albaabka marka, adeer, lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay, adeer, guriga soo galeen, waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacda, dharbaaxa indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabtay. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee, adeer, madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen, adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacday. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, baayo way i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen. Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay ii imaanayeen, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaha waa kula dagaalaan. Ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adii naagihii meeshii, adeer, igu dileen. Gabadhii ma jarteen, dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay meeshii gurigii aa joogay, gabadhii waxay tiri, abaay macaane, ka waranay tiri, ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jira, familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkina shalay saas kuu soo xumey, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. Torona aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torona aan galo oo ama nafteeda u cararoon booliiska isku dhiibaba.
Ay igu tiri, walaalay, amakan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahe, waddankana ku cusubtay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyeen, ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina bis. Adeer, markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, ka waranay, tiri, gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, Ilaahay ka cabse, ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay, ay waalan walaal, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay dib usoo jirta, idmatoon ha imaade bis. Wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada, adeer, waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka. Waxaan dhahay ilaa hala iga furo. Ninkasaa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hala iska haba i furaan dhahay, maba rabiba. Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday, ani iska kay furtay, yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane, shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal. Bas waxay tiri, walaala, waxaas naga daa, qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kun soo celiya gabadha, idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar. Bes adeer, ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeerya, nin oo adeerkay gurigiisa oo Edmonton hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay, basementiga joodari noo dhigeen, basementiga maaragta iska labada ber saddex ber guriga.
Basement baa ka wadaa, basmatiga basement.
Basement adeer waxaa la dhahaa guryaha oo maaragta waaweynka oo houseka hoos waxay ku leeyahay. Suga adeer, ama daqada iska fura, kuleelaa dareemo.
Basementkii waay. Ah, basementkii wadaa basmatiga. Haye.
Waa jirtana, bismillah.
Haye.
Bis adeer, markaan guriga adeer imaanay, guriga basementiga noo baneeyeen, guriga basementiga joodar noo dhigay, anigii cunugteydii asagii labadaba beraa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay guriga noo soo kireynaa. Guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol aa umalaya, saddex qol uu noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey, halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Dalaq walaqaa samaysaba adiga kama gayoonba adiga hadda, laakiin markaan xoog ma aha, dhuunta laguma qaban, adaa dhiibtay caadi adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga
Way dhacday, waa dhacday, hore ma jiro, soco. Haye.
Bes adeer, markaa uurka u yeeshay, gurigii anagoo degana uur yeeshay. Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilooda ee cunugteeda yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay. Gacantay ka jabtay ya.
Hoog iyo ba badnidaa, haye.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta adeer markay ka jabtay, cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa, anina 9 biloodaane. Marka ani waxaa adeer dadka markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta waa iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday.
Haye.
Gacantay ka jabtay. Markay gacanta ay ka jabtay, waxaa waaye wuu imaaday cunugta oo oynaysa. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayan ku dhahay wax ku dhacay, cunugta ma aqaanaan ku dhahay, zaid u oynaysa, weliga xitaa saa muu oynin. Bis cunugta wuu fiiri gacanta. Marka adeer waxaa waaye cunugta waxaa waaye waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay, waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Booliisay adeer noogu yeereen, kuwii emergency-ga booliisay iigu yeereen isla emergency-ga dhexdiisa. Bes markay booliiska u yeereen, maaragtay waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbiyo isbitaal weyn oo waxaa noola gudbay gacanta lagu kabo ilmaha yararka. Isbitaalka noola gudbay, ana 9 bilood ah isbitaalka weyne marka noola gudbiyey. Kadib booliiskii waxay sameeyeen cunugta marka adeer takhtarkaa sheegi doona, ma jabin laakiin waa murgacatay.
Haye.
Booliiska laakiin xogta loo gudbiyey aa wax weyn la noqotay. Waraysi fara badan ay igu sameeyeen, asigana gooni u wareysteen, anina gooni ay wareysteen.
Haye.
Asagaa la wareystay, waxaa lagu yiri cunugta maxaa ku dhacay? Ani shaqaa ka imaaday, cunugta oynaysaa wuu imaaday, ma ogeen camal. Anina waxaan ku dhahay cunugta yarta way ciyaaraysa, tooy ay ku ciyaaraysa alaab alaabe ee ayadoo oynaysaa arkay, wax ku dhacay ma aqaan, macquul maba aanaa lagu dhahay. Kiiska siduu u socda adeer, cunugta waa la ii kabay, gurigaa la iigu soo celiyey. Kiiska adeer wuxuu maray xitaa hooyadiisaa loo yeeray, hooyadiisaa Winnipeg nooga imaaday. Waxaa lagu yiri ilmaha waa inay ay helaan dad oo waardiye.
Okay, stop marka, stop. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka saa ogeed isaga kugu yeelay adoo 13 jira, kaa jaraqwaaq kugu sameeyey qasab ah, dhunta kaa qabtay, ku ceejiyey, ee adoo Addis Ababa deganaa gurigaadi keensaday, ku rafaadiyey, adoo bilaa cunugaaga oo bilaa babar yahay diyaarad kugu soo tuuray, ee mataqaa waxa aragtay bahdil aabbahay oo dhinta kugu sameeyey. Okay, inaad dib u guursato oo dib ugu laabato markaa kala tagteen, maxaa uga bedelatay? Ifahansii.
Maxaa uga bedelatay?
Waa kuu soo wadaa, soo maaha?
Bay ii sheeg hadda, ii sheeg. Meelo badanaa ila marta mogta, maxaa uga bedelatay? Ii sheeg.
Wax walba adeer, mar walba duruuf la imaanaysa, wax walba mar walba duruuf la imaanaysa, ma garata?
Okay, su'aal kalaan qabaa. Markuu laba cunug kaa dhala kadib mis furteen?
Laba cunug markaa is dhalna, haddana waan isfurnaa.
Waxaan rabaa hal xabo oo run ay sheegtaan inaan dimbaaraha waa ogtahay oo soo helayo. Weligaa ninka
Run adeer, waa wax rune, wax walba raadi haddaa rabto.
Booliiska ma ka dacaweysa weligaa? Report boliis ma ka yaallaa? Report saddex jeera ma jira oo booliiska ah?
Maya adeer, booliis report saddex jeer ma jiro hadda. Xitaa hadaa booliiska loo taga, booliis oo saddex jeer ninkaan aa ku dacway ma jiraan.
Okay, hadduu ninkaa dhib kugu sameeyey, maxaa booliisku tegi weyse?
Ee adeer, waa wadaa, maxaa sameeyaa hadda? Ma iga dhegeysanaysid.
May, waa kaa dhegaysaa, laakiin maxaa booliisku i weydiin su'aashaas? Macnaha iga jawaab su'aashaas. Maxaa booliisku u tegi weyse?
Adeer, booliiska waxaan u tegi waay waxaa waaye ehelkayga mar walba waxay dhahayaan ninkaa ma dacweyn kartid. Aabiisna wuxuu dhahaya haddaad dacweysid ilmahaas maaragtay laba labaa kugu maraa, ilmaha haysataa.
Okay, hadda ninkaa Ottawa jooga naag kale muu qabaa?
Haa, naag buu qabaa jareer ah.
Taas waa qayb gabdhaha waas dhahaa inay jeerta jeer tahay.
Maya, waa qabiil adeer, maama.
Ha, qabiil. Okay.
Haa.
Adiga hadda ma maseersan tahay? Ma xaq ah mataqaanaa waxa meesha u timid? Maseer miyaa u timid? Wixii kuu soo dhacay iyo dhibka ku gaaray inaad nifista u joogtaa maxkamadda, ma waxaa hadda ka hadlaysaa wax xaqa oo kaaga maqan oo rabta inaan kaaga qaadno? Isheeg.
Adeer, ani waxaa u baahanay inaan nafiso, lambar 1.
Koo.
Lambar 2, waxaa u baahanahay inaan maaragtay uu halkaas soo koro, ma garatay?
Oo maxaad ka rabtay?
Waxaa u baahanahay adeer, mataqaanaa, familkiisa mar walba ay dhahayaan ma dacweyn karta ninkan. 4 sana, 5 sana kala maqanaya, weligiis adduunka child support xitaa lagama qaadin. Child support xitaa inaa aado waa la diiday, ma garatay?
Marka maxaad ka rabtay? Sheeg extra, maxaa kartaa haddaan keen meesha? Maxaa u baahanta?
Waxaan u baahanahay ninkan inuu meherkayga la iiga qaado, lambar 1. Lambar 2, inuu maaragtay oo maaragtay child supportkayga meel la iiga saaro, maadaama aabiis uu mar walba idhahaya waa ku habaaraya iyo maaragtay wiilkayga ha iga dacweynin mar walba uu idhahaya.
Dowladda kaaga qaadi karta soo ma mise sax maa taas?
Waa iiga qaadi kartaa, laakiin waa inaan dacweeyaa horta before maaha.
Asaga Waa wuu dhiibi karaa isagoo la dacweynin, Daahiro.
Maadaama aabiis uu dacwo diidaya.
Marka iyada inay dacwooto waaye. Dowladdana waxay tiri wiilka aabihiisa.
Okay, ma rabtaa inaad mar kale isku laabataan lasoo weydiiyey?
Adeer, ani waxaaba jeclaan lahay sheekada inaan dhammeeyo. Haddaad rabin aad ku qanacsaneenna waa iska degay.
Siinaa, waa dhammayn, laakiin waxaan ku weydiinaa inaad isku laabataan ma jeclaan lahayd?
Adeer, aniga nin saas iisoo rafaaday oo rafaad kale xitaa uu ka dambeeyo oo xaalado badan ay ka dambeeyaan, ina ani amakan ay idhaahdid waa kusoo noqonaysaa iyo waxaas.
Sug, nambarka ayaa wata. Sug, waxbaan ku weydiinayaa, sug.
Ah.
Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo wax wato.
Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo adeer wax wato.
Nambarkiisa adigu ma taqaanaa?
Mm-mm.
Okay. Hal mar.
Adeer, waxaa cadaalad ahaan leed markaan sheekada dhammeey ka daba.
Waa dhamaynaya, sug, asaga i wacaya, asaga i wacaya inta aan weydiiyo.
Daahiro, inta dhibeyno sheekada, qisada weli ma
Aadan, gabadhu meher bay kugu sheeganaysaa.
Daar Cali suulaada soo fiicnaan leed, because aniga qisadeedii mayba dhammaaninba, ayadoo dhammaata kabacdi cadaalad raadin leed oo ninka la hadli leed, adeer.
Haa.